Muuse Biixi Cabdi ayaa ka murugooday shan qof oo maanta Hargeysa ku geeriyooday oo gurigoodii dab ku qabsaday, isla mar ahaantaasina hal mar wada dhintay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war qoraal oo tacsiya ka soo saaray qoyskaasi maanta ay ka geeriyoodeen shanta qof. Qoraalka uu soo saarayna waxa uu dhignaa sidan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo u marinayaa qoyskii, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen shanta qof ee maanta ku geeriyooday xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ku naf waayey dab ku qabsaday gurigoodii ambaba hoygoodii, ayuu yidhi. Qoraalkoo sii socda ayaa uu madaxweyne hore ku yidhi: Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska iyo weliba ehelka ay ka baxeen oo aan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, Cawil khayr qabana ha ugu beddelo. Qoyskii, ehelkii iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeenna waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Geesta kale, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa booqday qoyska ay ka geeriyoodeen maanta shanta qof. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka demdemiska iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa $40,000 oo tacsiya u geeyey qoyska ay ka naf waayeen shanta qof. Wixii warare ee soo kordha halkan kala soco.
Halkaas Suldaan, $25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaanu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaas waxaa kuugu jira, gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10,000-ka ah maayirkaa dhiibaya.